Tahay in aynu dib u eegno wixii inoo qabsoomay iyo waxaan inoo qabsoomin sanadkii hore, caqabadihii naga hor yimid, sidaynu ognahay, like COVID-19kii, iyo sida aynu markaynu casharkaa uga baran aynu ugu apply garayno sanadkan soo socda aynu ku jirno imika, inaynu ku apply garayno waxaynu ka baranay kii hore. Markaa kolley intaasuu daarayay kulankeenan maanta ee labada cishay. Waxaan rajeynayaa kulmo caynkaas oo kalena inaynu isugu nimaadno oo aynu had iyo jeer samayn doono shaqaalaha dib u habeyntiisa iyo trainingiisa, capacity buildinga shaqaalaha oo aad iyo aad u muhiima. Waxaad ogtihiin wasaaradda arrimaha dibaddu inay tahay gatewaygii dalka. Shaqada aynu qabanaana adduunyadoo dhan iyo dalkao dhan baa laga arkaya. Marka waxaynu samayn doonaa, haddii Alla idhaaho, Ilaahay nala qabtee, trainingyadaas iyo capacity buildingaas aynu wadi doonaa, aynu ku taageeri doonaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.